Wax sahlan baad moodaysaan in marada canqowga laga hoosaysiiyo waa shay aad u adag. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi, xagga labiskaynu ku jirnaa weliye, waxa uu ku hanjabay oo rasuulku ugu goodiyey qofka maradiisa canqowga ay ka hoosayso. Hadda caalamkii waxaad mooddaa muslimadii muslimka ahayd, gaalada igaba dhaaf nijaaste, ummadda muslimka ah waxaad mooddaa caks ba isu bedeleen, oo ninkii ragga ahaa hadduu macawuus ama khamiis ama sarwaal xidhanayo, waxaa la doonayaa inuu maryihiisa canqowga ay ka sarreeyaan, inay canqowga ka sarreeyaan. Qofka dumarana waxaa la doonayaa in cagaha addimadoo dhan u qarsan yihiinoo maradu ay daboolan tahay. Bilcakis weeye, raggii saraawiishii dhulkaa la jiidayaa, macawiistii dhulkaa la jiidayaa, khamiiskii dhulkaa la jiidayaa, cid Alla u naxariistay mooyaane. Dumarkiina waa tafaxayteen, maryihiibaa kor loo qaatayoo cagahaaso dhan baa wada muuqanaya. Waa bilcakis arrintaa. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi, niman yaho, wax sahlan baad moodaysaan in marada canqowga laga hoosaysiiyo waa shay aad u adag. Waxaa rasuulku yidhi: "Alaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama." Saddex qolo Ilaahay maalinta aakhiro hadal kula hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim, il naxariis lena Ilaahay ku eegi maayo. Walaa yusakiihim, Ilaahay dahiri maayo, wax maalinkaa dheefa la siin maayo. Walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuujiyayna leeyihiin. Saddex jeer buu kelmadda ku celceliyey.